Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Maanta waxaan ka hadli doonaa gabadh Soomaaliyeed oo dabcan guursatay. Waa la yaab inay idinku noqotaa laga yaaba, laakiin waxaan sheegi doonaa waa war, ma aha dacaayad iyo maaragtay waxaanu dhinac khaldan ka istaagnay maaha. Sida aad la socotaan baa xildhibaanada Soomaaliyeed ee waddankaasi Maraykanka aqalkiisa Kongareeska ka midka waa Ilhaan Cumar. Waxa ay wada joogeen ciyaalna dabcan ay isu dhaleen nin lagu magacaabo Axmed Xirsi oo isagu dabcan nin Soomaaliyeed ahaa. Muddo ay isqabeen kadib oo ay ciyaal ay isu lahaayeen, waxaa la sheegay inay kala tageen Axmed Xirsi, iyada oo maaragtay markii ay kala tagayeen hadalhayn badan iyo tuhun badan adduunka iyo Soomaalida dhexdeedaba maaragtay laga hadalhayay. Axmed Xirsi dabcan wax yar kadib isagu waa iska guursadayoo iskaabulanimadii kumuuna sii raagin, uu ka baxay, iyadoo weliba markaasi ay Soomaalidu waxbaa loo taabtaa. Markii wax loo taabtana inta badan challenge wax la yidhaha sameeyaan. Markii gabadhan iyo ay kala tageen saygeedii hore ee Axmed Xirsi, waxaa jiray dad sidan oo kale waraaqo ugu soo qoranaya, maaragtay, Ilhaan Cumar baan rabaa inay guursato iyo kule maaragtay tu gabadh hore.
Macnaha fursad bay rabeen inay ka faa'iidaystaan.
Ha, iyo tu gabadh hoo iyadana soo qabananaysa Axmed baan rabaa inay guursado.
Axmed.
Ilaa heer kolkii dambe ay sii durugto ay sii gaadhay maaragtay dadkii waalidkaa in la yidhahdo hebel aabihii baan rabaa iyo heblayo aabaheed baan rabaa. Waa maaragtay challenge-gaasaa jiray oo dabcan ay Soomaalidu aada u hadalaysay. Waaya, waxaa jiray saxaafadda caalamku xilligaasi hadalhayn aada u badan oo ay hadal hayeen oo ah in sababta keentay kala tagitaanka lamaanahan ay ahayd nin kale oo aan haysanin diinta Islaamka, laakiin ka shaqeeya xafiiska Ilhaan Cumar oo ay Ilhaan iyo isaga xidhiidh dhex maray. Dabcan waa sida ay warbaahinta reer galbeedku aada u hadalhayeen, islamarkaasina ay u qorayeen. Haatan sida lagu daabacay warbaahinta BBC da iyo weliba warbaahino kale oo caalamka, waxaa soo shacbaxday ama Ilhaan lafteeduba ay ku soo daabacday bogga ay ku leedahay Instagram-ka iyo Twitter-kaba in ay isguursadeen isla ninkii isaga ahaa ee waagaasi la hadalhayay. Waayahay, Barre Ilka Casa ayaa ila joogo arrimahaasi bal soo dhegadhegeeyey ama soo indheindheeyey. Ilka Casow, bal soo dhawow. Guurkaasi siduu noqon karaa horta nin maaragtay aan diinta Islaamka haysanin gabadh diinta Islaamka haysata inay isguursadaan? Maalin dhawed waxaad ugu tiri sheekh baan ahay, taa lafteeda waa su-aal hadda
Hawlaha ay gelin, hawlaha ay gelin, ani culimada ka wareysanaysaa.
Taa taa markaan ka nimaadno bal guurkan iyo warkan iyo maaragtay sida Soomaalidu ilaa hadda uga falcelisay.
Hawsha guurka ee warka.
Soo dhawow.
Nur, waa mahadsan tahay. Horta markii dhanka diinta hawsha noqoto culimada weydiinaysaa.
Soo adiga laa culimana?
Tani weriyaan ahay, marka waa adigu hasha noos gelin. Marka waxaan fiirinaa Ilhaan Cumar, Axmed xilliyadii isguursadeen, markii ay kala tageen, xilliga isku laabteen, guurkoodii iyo waxa keenay, ninkan oo lagu tuhmeeyey iyo sababta soo saac bixisay, wuxuu iyada uga dhignaa iyo hadda halka uu xaalku joogo. Ugu horreyn horta Axmed Xirsi, wiilka Soomaalida ahaa, Ilhaan waxay isguursadeen 2000 bay isguursadeen, sanadkii 2000. Waxay kala tageen sanadkii 2008-dii, macnaa 8 sano markay wada joogeen bay kala tageen.
Sida la sheegay.
Haddana 2018-kii bay isku laabteen. Marka iyadu maadaama qof hadda mas-uula ay tahay, Nuura, marka waxaa jira gabdho fara badan oo Soomaali ah oo marar badan guursaday rag cadaan aha iyo kuwo madow ahoo gaala ah. Kenyana xitaa ka dhacday nin weriyo ahoo waxaan haystaa gabadh Soomaali ah oo qurux badan guursaday.
Wuu jiray.
Marka xaajo uguba ma wax cusub maaha, laakiin iyadu waxay kaga duwan tahay, iyadu waxay hadda war wuu noqon karaa saxaafadda marka la fiiriyo, waayo iyadu waa qof mas-uula, xildhibaanad waxa weeye Maraykanka.
Laakiin dad kale caadiga war ma noqon karo.
Dad kale caadiga waa iska caadi waay, laakiin iyadu maadaama qof mas-uula ay taho kaleeto, war bay noqonaysaa hawsheeda. Waana sababta aan uga hadlayna marka inaan dadka u iftiimino waxyaabaha qaarkood. Axmed marka sanadkii hadda lasoo dhaafay bishii Oktoobar bay ahayd xilligii ay Ilhaan sheegtay in guurka iyada iyo maaragtay Axmed Uu maaragtay xiriirkoodii uu dhow yahay inuu burburo oo meel halisa uu marayo oona xitaa waxba laga qaban karin.
Burburay.
Taa marka waxay keentay in maxkamadda Minnesota ay geyso dacwadaha in ninkan laga furo. Markii hawshaas ay timaaday, waxaa yimaaday tuhun ah in ninkan caddaanka ah ee Tim Mynett la dhaho ay xiriir la leedahay. Maxaa keenay? Ninkan wuxuu iyada u ahaa la taliyaha Ilhaan ee wuxuu ahaa arrimaha siyaasadda. Waa nin ay isugu dhow yihiin dee markaad fiiriso qofka la taliyahaaga arrimaha siyaasadda, markaad fiiriso oo qof aad aad isugu dhowdihiin, xog badanna kaa haya weeye, waana qof adiga lagaa wareysan karo xogtaada iyo maaragtay saad wax u wado, maadaama aad tahay haddana qof mas'uul oo aad ahayn qof caadi oo shacaba. Ilhaan marka markii Axmed ay iska furaysay ama ay iska furtay, tuhun fara badan baa soo baxay. Tuhunka wuxuu ka yimaaday markii islaanta ninkan hadda iyada hadda lagu tuhmayey ee la taliyaheeda arrimaha siyaasadda ahaa Tim Mynett, islaanta uu qabay oo 55 sano jir ahayd ay masayrtay oo ay dalbatay furiin, gaar ahaan markii ay tuhuntay in xiriir jacayl uu ka dhexeeyo Ilhaan iyo Tim Mynett.
Ilhaan iyo
Tusaale ahaan hadda warbaahinta Fox News oo ka mid ah warbaahinada ugu afka dheer Maraykanka baa arrintan ka faalloota, warbixin ka qortay oo sheegtay in Ilhaan waxa weeye ay la aqal gashay ninkan Tim Mynett. Iyadaa xitaa soo qortay: "Waa barako, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay maadaama aan aad isugu dhoweyn markii hore, haddana in waxaa weeye aan isguursan." Dadka Soomaalida markaa fiiriso, kuwa badan baa markaa soo dhigayay, xitaa waxay soo dhigtay iyada markii qoraalkaa soo dhigaysay Instagramka ayay soo dhigtay isaga iyo iyada sawirkooda Oo isku dhegan, oo ay leedahay: "Alxamdulilah, waa barako, wax badan baan wadaagaynay, haddana waaban isguursan."
oo isku dhegan.
Dabcan waa nin gaal hadda iyada waxa weye uma banaaneen nin gaal inuu guursado diin ahaan. Kolleyba wixii ay u guursatay iyadaa og.
Diinta isku guursanaa.
Ma jacayl baa mise ma aqaan xaggee salo lagu meheriyey? Ila muslimiinta, dadka muslimiinta masaajidda iyo muxuu ahaa hoteelada diinta Islaamka lagu meheriyaa iyo maxaafadaha ahaatee.
Diinta Islaamka lagu
Laakiin iyada hadda way la aqal gashay, la sheeg, iyadiina sheegtay inuu ninkeedii noqdo, ay isguursadeen, laakiin meesha isku guursadeen ilaa iyo hadda warbaahintuna ma qorin, iyaduna ma soo qorin. Isagana wax laga hayo hadda oo warbaahinta ay soo qortay oo arrinta uga faallooday ma jirto. Hala keliya iyada faalladeeda weeye meesha hadda guurka lagu arkay, laakiin qaabka isu mehersadeen kolleyba waxa weeye iyagaa og.
Shaqo ku leenahay.
Annaga wax hadda aan macluumaad aan ka hayno ama iyada ama isaga ama warbaahinta ma jirto.
Male.
Marka dad Soomaaliyeed marka ka falcelinaya hawshan, marka waxaa moodaa kuwo badan inay xitaa leeyihiin: "Dumaasha soo dhowo Tim."
Haye, qaarra ay gabadhii ridinayaan.
Haddee haa, kuwa waxay leeyihiin iyadoo wiil Soomaaliyeed oo waxa weeye wiil Soomaaliyeed iyadoo uu qabo iyo waxay ka dooratay nin gaal ahoo caddaan ah qaarkood leeyihiin. Kuwana way ugu hambalyeynayaan, waxay leeyihiin Ilhaan Waan ugu hambalyeynaa dumaashigan Tim, waan soo dhaweynaynaa bay leeyihiin.
Dumaashigan Tim soo dhowow.
Marka waxaa moodaa dee falcelinta laga bixinayo inay maaragtay ay kala duwan tahay, laakiin mar walba qaybta dadka ka soo horjeeda hawshan yaa badan ee hawshan diidan. Kuwa qaarkood waxaa laga yaabaa inay u arkaanba inay tahay horumar iyo guul la gaaray. Ilhaan dabcan gabadh qaxooti ahayd oo Maraykanka ku tagtay qaab qaxooti ah.
Weligeedba, laakiin de meeshii ugu sarreysay joogta hadda Soomaaliya.
Laakiin waxay noqotay markii hore guddoomiye xaafeed bay noqotay, lagu soo dartay. Kadib haddana doorashadii u dambeysay bay tartantay oo Xildhibaan golaha sanadka bay noqotay, golaha shacabka maaha, golaha sanadka bay noqotay.
Xildhibaan bay noqotay.
Marka Haa, saameyn bay yeelatay oo marar badan Trump waxay ku weerartay Twitterka.
Aqalka sare.
Trumpna waxa weeye wuu ka taxsi qaato, waa usoo jawaabay, heer uu xitaa gaadhay inuu dhaho waxa weeye xilka laga qaado iyada iyo gabdho kaleeto, iyadana gabdho kale dhowr ahaa jira oo sanadka ku jira, iyadoo ay ka mid tahay oo ka yimaada dalalka dagaaladu ay la degan sida Pakistan oo kaleeti.
Hooyada reerkooda lagu celi. Suuriya.
Marka wuxuu yidhi dalalkoodu waa qashin qub buuri. Marka Maraykanka oo ah awoodda koowaad ee caalamka, dadkiisuna ay yihiin dad ilbaxa, bay doonayaan inay u tilmaamaan qaabka wax loo hogaamiyo. Marka Trump wuxuu u arkay gabadh qaxooti oo qaxootinimo Maraykanka ku timaaday oo dal dagaalo sokeeye ay la degeen ka timid in isaga ay waxu yeeriso qaabku wuxuu hogaamin lahaa ay u sheegto buu u arkay inay tahay arrin khalad oo aad u foolxun. Maraykanka wuxuu isku tirayaa quwad ahaan, military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maarata sumcad ahaanba inuu asaga yahay dalka dunida ugu waxa weeye saameynta badan.
Marka in gabadh qaxooti ahaa oo weliba Soomaali ah dal burbura ka timaaday oo qaxooti ahaan dal kusoo gashay inay waxu tilmaanto oo Trump hadda ay u sheegtay qaabka wuxuu hogaamin lahaa buu wuxuu u arkaa wax maaragtay lama wax aan maaragtay uusan qaadan karin. Marka wuxuuba leeyahayba dalalkoodii baa gudaafada oo qashin quba oo qashinka lagu qubaa oo xaalad maaragtay marxalad aad u adag maraye, seebay Maraykanka oo ah dalka ugu awooda badan caalamka dadkiisuna iyo dadka maaragtay ugu fiican ay wax ugu yeedhin karaan, ay ugu sheegi karaan qaabka wax loo hogaamiyo. Marka qaadan waa baa ku dhacay marar badan. Marka waxay aad haddana usoo shaabaxday markii iyada iyo Trump ay isku dhegeen ee Twitterka ay isugu jawaabeen. Waa gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed ee xijaaban baa la dhahaa ee Congo, laakiin anu dee xijaab maba aragba, in yaroo dee khamaar ay madaxa ku xirata moogi. Xijaabka marka dadka xijaabka say u yaqaanaan baa maarata waxaan u malaynayaa kala aho
Madaxa daboolan weeye xijaabku.
Dee xijaabku saas maahan markii islaamka la fiiriyo. Marka iyaga madaxa daboolan keliya u yaqaana. Macnaha madaxa in yaroo gambaa lagu xidho bay gaalada xijaab u yaqaanaan. Xitaa warbaahinta Soomaalida qaarkood aa qorayaba gabadhii ugu horreysay xijaaban. Xijaabka caadiga la xirinaya weligii maana, laakiin dee madaxa marka qaarkood in khamaar ama ku xidhan tahay ama timuhun keliya inay wax ku xidhato inta kale. Mararka qaarkood iyadoo su'aal qabta aad arkayso. Marka laakiin dad badan baa marar
Adigo waa gabadh asturan.
Marar badan baa waxa weeye dadku ay taageereen, laakiin mar hadda waxaa jirta ay ka hadashay sharcigan dadka isku jinsiga isu galmooda oo hawshaas ay ka hadashay oo ay taageertay oo aad looga soo horjeestay oo arkayo culimo xitaa Somaliland joogo aad maaragtay U radiyay iyada oo uga soo horjeestay oo kuwii marka hore taageerada xitaa u muujiyey ahaa oo u arkay inay tahay gabadh Soomaaliyeed oo halkaas gaartay, inay tahay guul Soomaali usoo hoyatay oo gabadh weliba qaxooti ah.
Lebsiga. U radiyay. iyo diinta islaamka
Laakiin Trump waxyaabaha qaar ay isu gefeen waxaa ka mid ah iyadana markii ay Israa'iil ay weerartay.
Ee tiri Yuhuudda hala lahay.
Marka Trumpna Israa'iil dhankeeda lagama maro ooba ninka Qudus u aqoonsan inay tahay caasimadda Israa'iil. Marka marar badan marka waxay siyaasad ahaan Ku kala fogaadeen oo ay Twitterka isugu jawaabayeen Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo heer gaadhay uu dhaho xilkaba ha laga qaado gabadhan.
Waxyaaba badan oo noocaas ku kala fogaadeen.
Marka hadalhayn badan bay dhalisay warbaahinta caalamka ka hadlaysa marka guurka hadda ninkan ay la aqal gashay ee cadaanka. Marka dabcan kolleyba Soomaalida qaar waxaa laga yaabaa inay si kale u arkaan.
Waa hagaag. Aad baad mahadsantahay Ilkacsow. Hadduu khayr u yahay Ilaahay u barakeeyo, waxaana leenahay Ilaahay ha kaa dhigo Ilhaanay tii soo islaamisa ninkaasi ay guursatay Tim Mynett ma la dhaha?
Khayrka ugu yahay. Ti maynada la hadday soo islaaminaysa in ka hor ay soo islaamisay.
Tim Mynett. Tii soo islaamisay diinta islaamka kusoo dartay Ilaahay ha kaa dhigo.
oo marka ay diinta islaamka ku meersato oo la dhaho ninkii Tiim ahaayoo Faarax ama Cabdi loo bixiyey.
Nin islaam guursatay. Aad iyo aad.
Ilaa iyada lafteeda ammaan iyo waxay u ahaan lahayd arrin fiican. Hadday soo islaamisana diinaha marka la firiiday ajir bay Ajir bay imankan.
Hadda sooma soo islaamin karto.
Laakiin dee qaabka hadda sharci ahaan maadaama isaguna gaal iyo iyaduna gabadh muslimada ay tahay, qaabka ay isu guursadeen baa dee qaab shaki ku jira ah.
Hadda laakiin
Soo islaaminta kadib iyada waa meeshada, laakiin qaabka ay isku guursadeen baa waxaa weeye ilaan shareecadu
Inta badan waxaa la yidhahdaa ninkaa waa maaragtay nin iyo gabadh kale diin hadday isguursadaan, ninka diintiisa inta badan laisugu tagaa baa la yidhaha. Waayo hadduu nin islaam hadda gabadh kristaan soo guursado, gabadhaas waxay ku inta badan u badan tahay inay diinta islaam qaadato. Haddii gabadh muslimada ay nin kristaan guursatana, inay gabadhaas kiristaanka qaadatay.
Hal tusaalan kuu sheega marka Nuur, waxbaad xasuusisee, hadduu ninkaas hadda Soomaaliya joogi lahaa, waxaa dadku ay qabi lahaan rajo ah inay soo islaamiso maadaama dal dadkiisu muslimiin yihiin 100% uu joogo. Awood ahaana iyada marka kaga awood badan Soomaaliya gudaheeda. Laakiin hadda marka xagga la joogo, mas-uulka doon iyada ahaatee, ninka isaga ka awood badan dalkiisii bay joogtaa iyada ay qaxooti ku ahayd. Marka isaga ka awood badan, xataa hadday ilmo dhasho oo kaleete, ilmaha ninkan isagaa saameyn badan ku yeelanaya. Marka wuxuu heli karaa ilmaha asaga diintiisa awood u yeelanaya ilmaha diintiisa inay raacaan. Oo waxa weeye maxkamadihii baa jira, maxkamadahana always waxaa laga yaaba marka qaarkood inta badan inay isaga u xagliyaan. Ilmaha marka ilmaha waxaa laga yaabaa inuu dhaho ilmahan diintayday qaadanayaan, iyada marka meel cidloo ziira ay soo istaagto.
Waa hagaag. Kolleyba Ilaahay baa og sida khayr ku jire. Ma faragashanayno annagu hadda howlahaas iyada dabcan ay u taallaa. Laakiin waxaanu sameynaynay warkaasi kooban ee la xidhiidha guurkaasi gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar ay isguursadeen ninkaasi caddaanka ee lagu magacaabo Tim Mynett. Dabcan warbixintan inta ugu badan waxaan kasoo xiganay oo lagu baahiyey Warbaahinta caalamka sida Fox News iyo weliba BBC oo iyadana warbixin dheer ka qortay.
BBC.
Intaan barnaamijkan kaxiga isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Bariilka Cas oo idinku dhaafaya sidaas iyo guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.